Yaashii mar labaad madaxweyne soo noqo.
Caawa waxay halkan ku shaacinaysaa taageerada iyo cududda ay u muujinayso xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waddooyinkeennii oo roobka intaa leegdaay oo maanta magaaladu ayna qaadi karteen, waxa inoo sameeyey ee laamay ka dhigay ee beriisha sameeyey xisbiga Kulmiye weeyaan.
Kulmiye ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto mar labaad.
Codkeenu soo xisbiga Kulmiye maaha. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaynu caawa caddaynaynaa, waynu halkan leenahay waa codeeyayaashii. Mar labaad madaxweyne soo noqo, waxaanu kuula garib taaganahay hiil iyo hooba.
Kulmiyeenu haysto maaha, Kulmiyeenu haysto maaha.
Ballanteenu waa maxay markaa? Ballanteenu waa maxay?
Munaasabadani bilan oo hanaankeeda qabaqaba si maqaam saraa loo soo bilay ayaa ka dhacday magaalada Arabsiyo, waxaana cududooda taageera xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ugu muujiyey dhalinyarada ururka Tisqaad Academy ee ka dhisan magaalada Arabsiyo. Waxaana munaasabadan oo kulmisay boqolaal kamid a dhalinyarada magaalada Arabsiyo ay ahayd mid ay ku muujinayaan sidii mar labaad ay talada dalka ugu dhisi lahaayeen Madaxweyne Biixi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay gudoomiya degmada Arabsiyo, xogayihiisa, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, aqoon-yahan, dhalinyaro haldoor iyo sidoo kale Siciid Saleebaan oo kamid ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana maamulka degmada Arabsiyo oo ka duulaya sidii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye mar labaad ugu soo noqon lahaa talada dalka, Biixna mar kale loo cimaamadi lahaa madaxweynaha Somaliland, ayaa dhalinyarada ururka Tisqaad Academy ku wareejiyey xafiiskani oo ay ugu ololeyn doonaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, maadaama xilligan ay bilaabayaan ololihii doorashooyinku. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Caawa waxay halkan ku shaacinaysaa taageerada iyo cududda ay u muujinayso xisbiga talada haya ee Kulmiye. Intaa haddaan ku dhaafo, ujeedka xafladdu wuxuu daaran yahay muujinta ay kooxdu muujinayso cuduudda taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye. Kooxda Tisqaad Academy waa koox ka dhisan magaalada Arabsiyo. Waxay sanad guuradeedii maanta ku buuxdaa 7 sano. Intuu madaxweynaha dalku talada hayayba kooxdaasi waa jirtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha magaalada oo kooxdaasi in badan soo gacan qabtay.
Madashan u joognaa taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oaynu doonayno mar labaad inuu kaga guulaysto in ka badan 80,000 oo cod inuu kaga guulaysto, insha Allah aynu doonayno.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa akademiyadda qiimaha iyo qaayaha lee Tisqaad, oonu caawa xaggan laga shaacinayo cududooda, taageeradooda iyo tacabkuu maayarka Arabsiyo iyo maamulka Arabsiyo isku duuban dhammaantood soo geliyeen. Walilaahi xamdu baynu leenahay.
Arabsiyo sidii xisbiga Kulmiye loo aasaasay ilaa maanta waa Kulmiye. Waxaan leenahay dad baa usoo aqal taagaya degmada Arabsiyo. Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo. Dhammaanteed waxaynu soo Kulmiyo ma codanayno, soo ree Arabsiyo Kulmiye ma nihin, dhammaanteed soo Kulmiye ma nihin.
Generationka soo saara mar walba ee la tis qaada hadba cidda la doonaya inay mansabka madaxweynenimo iyo xukunka dalka heshaa waa da'yartiina qaatay kaarka ee firfircoon ee aanu ka habsaamayn kaarku. Waxaynu halkan isugu nimidnay inaynu dib u kaclayn ku samayno xisbigeenna, innagoo khaasatan halkan ka bogaadinaynaa gruubka cusub ee uu sameeyey meeyarka Arabsiyo, Tisqaad Academy, ee xisbiga Kulmiye sida tooskaa ula jaan qaaday.
Ayaa waxay taageero u muujisay xisbiga Kulmiye. Arabsiyo waa xisbiga Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo. Maaha Arabsiyo oo ku biiraysa Kulmiye, waa Tisqaad oo taageeraysa u muujisay xisbiga Kulmiye. Markaa waxay leedahay gobolahay mas-uuliyiintii xukuumadda, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Xafladdaasoo
Maanta aynuu taaganahay loo qabtay taageerada ay u muujinayaan qolada hidiya dhaqanka, taageerada Tisqaad Academy, taageerada ay u muujinayaan xisbiga Kulmiye. Sidaa la sheegay, kumay soo biirin, laakiin waa taageero. Kumay soo biirin, way ka tirsan xisbiga, waa taageero wey. Adeerayaal iyo aabbayaal, waxaan idiin sheegayaa oo maanta aan idin halkan idinka sheegayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi daaweyn, waa xisbi facaweyn. Waxaynu maanta haddaba maxaynu ugu codaynaynaa xisbiga Kulmiye? Maanta waxaynu ugu codaynaynaa wixii uu qabtay xisbiga Kulmiye, wixii uu ummaddan dadkeenan u qabtay iyo dalkeenan u qabtay baa loogu codaynayaa.
Kolley caawa waxay ahayd inaynu la xafladaysano Tisqaad Academy oo taariikhdeeda iyo warbixinteedaba uu ina siiyey guddoomiyaha Tisqaad Academy. Waxaan doonayaa uun inaan halkan ku caddeeyo inaanay ahayn dhalinyaro ku soo biiraya caawa xisbiga Kulmiye ee ay yihiin dhalinyaro ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, wada shaqayn badan ay lahaayeen xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan abaabulkoodii hore, gacan ku hayntoodii iyo hawshooda oo dhan ba ay degmadu gacanta ku haysay, iyaguna caawa muujinayey cududooda taageere inta dhalinyara ee ku xidhan akaademiyaddaasi iyo is-abaabulkeeda iyo qaabka ay caawa doonayeen inay usoo bandhigaan taageerada xisbiga Kulmiye ay u qabaan. Waa jacaylku markuu in badan raago ee uu gudahaaga ku jiro, way fiican tahay in habeenadan oo kale la sameeyo bandhig si lagula arko xaddiga jacaylka xisbiga Kulmiye. Waxaanan leeyahay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxa weeyaan waxay yidhaahdeen waa caarahoorkii ee mahinqadin cirweynihii. Waxaa imanaya xaflado waaweyn oo degmadan Arabsiyo ka dhici doona maalmaha soo socda oo lagu muujinayo taageerada xisbiga Kulmiye. Wuxuun baanan doonaya caawa inaan caddayno degmadan inay tahay degmo taageerada 100% xisbiga Kulmiye taageersan. Soo sidaa ma nidhaah? Codkeedu soo xisbiga Kulmiye maaha? Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaynu caawa caddaynaynaa waynu halkan leenahay waa codeeyayaashii. Mar labaad madaxweyne soo noqo, waxaanu kuula garab taaganahay hiil iyo hooba sidii mar labaad aad ugu soo noqon lahayd kursiga. Dagaalka adag ee aad kula jirto Somaliland diidkana waxaanu leenahay garabkaagaanu taaganahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisuba ha noolaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ku-xigeenkiisu ha noolaado, mar labaad ha soo noqdeen, Somaliland ha waarto. Waxaan idinku bushaaraynaynaa uun insha Allahu dhowaana inaynu maqli doono xaflado ka waaweyn aynu iskugu nimaadno oo aynu ku dhegaysanayno ictiraafkii Somaliland insha Allah. Waxaynu ugu ducaynaynaa madaxweynahana halganka uu u galay Somaliland siday u heli lahayd wixii dhowr iyo 30 sano ay raadinaysay iyo heshiisyada caalamiga ah ee uu inoo saxeexayba. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu kugu garab taagannahay. Somaliland ha jirto, ha joogto. Xisbiga Kulmiyana soo inagama goonna inaynu mar kale u dooranno inuu xisbinimada sii joogo oo aynu madaxweynaha Muuse Biixina mar labaad dooranno? Sow taasi nagama goonna? Sow ree Arabsiyood Kulmiye maaha? Dhallinyaradii codaynaysay caawa way hadlayaan, waxayna leeyihin waxaanu nahay Kulmiye. Waxaynu leenahay maxay? Waxaanu nahay Kulmiye. Waxaynu leenahay maxay? Kulmiye ha waaro.
Xaji, telefishinka qaranka, Arabsiyo.